بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waa barnaamijkeenii abaabinta caruurta ama tarbiyada caruurta, xalqadiisii sideedaad. Waxaan soo qaadanay toddoba xalqadood oo aan kasoo bilownay tarbiyada iyo meesha ay kasoo bilaabanaysa ilaa aan ku keenay 1 sano cunuga markuu jirsado. Maanta, Ilaah hadduu yiraahdo, waxaan gelaynaa xalqadeena sideedaad oo aan kusoo qaadan doono, insha Allah, waxyaabaha uu u baahan yahay cunuga yar laga soo bilaabo 1 sano ilaa iyo 4 sano. 1 sano ilaa iyo 4 sano waxyaabaha tilmaamaha uu cunuga yar leeyahay ama baahiyaha uu qabo inta badan way isu dhadhow yihiin. Waxyaabaha isbabedelada ku imaanayana way isku xixigaan. Sidaa darteeda waxaan isku dayaa, insha Allah, inaan waxyaabaha baahiyihiisa iyo inaan garanno waxyaabaha qaaska u ah oo cunuga yar lagu arki karo oo kusoo kordhi karo intaba iyo sidii loola tacaamuli lahaa. 1 sano ilaa 4 sano waa marxalad aada muhiim u ah oo cunuga yar uu isbedelo badan uu maraayo. Sidaa darteeda tarbiyadiisa waxay u baahan tahay in si aada looga fikiro, ka duwan sidii hore halka sano aan soo aragnay. Sidaa darteeda qofka oo murabiga ah ama barbaariyaha ah wuxuu u baahan yahay inuu marka hore sameeyo afar arrimood. Afartaas arrimood waxay ka qayb qaadan doonaan inay u hagaagto tarbiyadiisa inta dhiman, sanadaha dhiman oo soo socdo. Afartaas arrimood waxay kala yihiin: marka koowaad, qofka waa inuu xoojiyaa dhaqanka wanaagsan oo cunuga ku abuuran. Ilmaha yaryar waxay leeyihiin dhaqan wanaagsan oo iskooda ugu abuuran, oo marka hore weliba halka sano markii ay gaaraan ilmaha inta badan waxyaabo xunxun inay sameeyaan way adag tahay. Waxyaabo inta badan waxay la yimaadaan wanaagsan oo maxay aheeday, nabadda inay jecel yihiin, ammaanka jecel yihiin, dadka inay micnaha ay ama ay waxyeeleeyaan oo kaleeto way ku yar tahay. Waxaa kaleeto aada ugu yar, muxuu ahay, inay madax adeegaan oo kale way ku yar tahay, ku hogaansamayaan. Waxyaabahaas wanaagsan oo dhan waa in la xoojiyaa. Midda kale oo labaad waxay tahay in wax laga bedelo dhaqanka xun oo laga yaabo inay la yimaadaan. Dhaqanka taban oo maxay aheede laga yaabo inuu muxuu ahaa qaldan yahayna waa inaad isbedel ku sameysaa oo aad toosisaa oo aad wax ka bedeshaa. Midda saddexaad waxay tahay inaad dhistaa xiriir wanaagsan oo maxay aheeday idinka dhexeeyo adiga iyo micnaha qofka aad tarbiyana, adiga iyo caruurta micnaha oo markaas aad tarbiyadooda aa qaaday, haddii aa hooyo tahay, haddii aabbo tahay, ama labadiina oo wada jiraba. Waa in la dhisaa xiriir oo micnaha iijaabi ah oo togan oo aanan maxay aheeday waxyaabo oo aysan ku imaaneynin. Qaabka loo dhisaayo waan sharaxi doonaa. Midda kale waa in la dhisaa, midda afaraad, kalsooni labada dhinac ah. Cunugan yar waa inuu kugu kalsoon yahay. Qofka abaabiyaha ah ama murabbiga ah waa in iyo qofka micnaha cunuga yar waa inay ka dhexeysaa kalsooni. Taas waxay saacidi doontaa inuu cunugan yar wixii aa u sheegtidba uu kaa qaato. Midda koowaad oo ah caruurta in maxay aheeday waxyaabaha wanaagsan oo sifaadka ay leeyihiin oo wanaagsan oo kale inaad xoojisid. Maxaad ku xoojin kartaa? Waxaad ku xoojin kartaa inaad ammaantid. Waxaad ku xoojin kartaa inaad maxay aheede ku faantid oo kale, oo aad dhahdid: "Wiil fiicanaa tahay, gabar fiicanaa tahay, waan kugu faanaa, wax fiicanaa samaysay." Inaad habsiisid markuu wax wanaagsan la yimaado, inaad u mahad celisid oo shukran aad dhahdeed, inaad abaalmarin u sameysid. Abaalmarintaas ama ha noqoto mid macnawi ah oo dhunkasho, ammaan, waxyaaba noocaas ha noqoto, ama mid maadi ah, inaad hadiyad u keentid, wax usoo gadid oo kale, waxyaabahaas oo kale. Marka taas waxay saacidaysaa marka inuu sii wado dhaqankii wanaagsanaa oo uu dareemo inay waxaan wax la jecel yahay ay yihiin. Maxaa yeelay cunugan yar marka horeba adduunkan wuu ku cusub yahay, wax kasta ma u kala socno. Waxa xun iyo waxa fiican qofkii kala sooci lahaa waa adiga. Waxaadna ku kala sooci kartaa inaad nacsiisid waxa xun oo aad jeclaysiisid waxana wanaagsan. Marka wixii wanaagsan hadduu sameeyo kale, waxaad sameynaysaa ammaantaas iyo abaalmarinta iyo mahadinta iyo waxyaabaha u sameynaysid oo dhan waxay xoojinayaan inuu waxaas uu ku dhiirado inuu sameeyo uuna jeclaado.
Midda kale, qaladaadka waa midda labaad ee qaladaadka uu la yimaado kale, sideed ayadana u saxaysaa ama u toosinaysaa ama aad u bedeleysaa? Waxaa lagu bedelayaa, markasta cunuga uu wax la yimaado wuxuu u baahan yahay in wixii laga celiyo wax kale oo badiil uu helo oo loogu bedelaa. Marka hore waa inaad, midda ugu koowaad, waa inaad caadil noqotaa. Waa inaadan, muxuu ahaaye, aadan matalin qof wax ciqaabo iyo maxkamad xukun soo rogeyso oo inaadan noqonin. Waalidka waa inuusan noqonin, bal waalidka waa inuu cadaalad ku sifeysnaadaa. Mararka qaar waa inuu wax cafin karaa, mararka qaar waa inuu, maxay aheeday, ciqaab heerka markaas qaladka uu la egyahay ayadoona laga badbadinaynin, ciqaab markaas sanadka cunuga la eg oo micnaha, muxuu ahay, annaga markaa ciqaab dhahno ka Soomaali ahaan waxa ugu horeeya nagu soo dhacay waxay tahay dil. Ciqaabta dilkana intii ay dhibaato keentaa ka badan inta ay wax toosiso. Sidaa darteeda ciqaabihii horey aan usoo sheegnay oo in meel la fariisiyo, gacmaha laab la dhaho, cunug kastaba da'diisa sanad markuu marayo 1 daqiiqo meel la fariisiyo, 2 sano 2 daqiiqo la fariisiyo, 3 sano 3 daqiiqo, sida hadba sanadihiisa ohoo kale. In waxyaabo uu jecel yahay la dhaho laguma siinayo waqtigaas ilaa waqtigaas, maxaa yeele waxaas xunaa samayso kale, waxyaabahaas oo kaleeto in loo adeegsado. Midda kaleeto, waxaa tahay adiga toosiye ama hagaajiye, ma tihid micnaha xukun ride ma tihid. Sidaa darteeda mar kasta waxaa isku daydaa waxaan inaa hagaajisid oo aadan ciqaabta aysan kaasoo hormarin. Sidaa darteed cunugan wuxuu tijaabinaya, tijaabada uu tijaabinayo markuu qalad ku dhaco, haddii canaan laga horgeeyo waxaa imaanayso inuu wixii, maxay ahayd, cunugii nafsiyaadkiisa ay si kaleeto u saameyso oo dhibaato badan ay u keento. Laga yaabo xataa inay dhacdo ina wax kasta cunugii markii dambe uu ka cabsado, uu isku dayi waayo, uu hore u socon waayo, kalsoonidii nafta ay ka dhunto. Waxyaabo badanaa laga yaabaa inuu cunuga uu dareemo. Sidaa darteeda adiga toosiye ayaa tahay. Qaladka qofka uu ku dhacay marka waxaa la rabaa inaad soo dhaweysatid oo aad si tartiib ah aada ugu sheegtid. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu noo yahay annaga qudwa iyo qof aan ku dayano, waana, maxay ahayd, murabbiga ugu weynaa oo nagala rabo inaan ku dayano. Nabiga sal Allahu alay wasalam caruurta iska dhaafay, dadka waaweyn markii ay qalad galaan oo kale, waxaa jiray dad intuu, maxay ahayd, nin qalad galay intuu u wacay uu xabadka uu ka taabtay oo u duceeyey oo u sheegay waxaan inay qalad yihiin. Waxaa jirtay, muxuu ahaaye, saxaabi oo caraabi ahaay oo baadiye ka yimid oo magaaladii dhaqankeedii waxba ka garanaynin, masaajidka isaga cusbaa ayaa masaajidka geeskiisa ku kaadiyey. Kadib markii nabiga sal Allahu alay wasalam saxaabadii meesha joogtay ninkii ayay ku xoomeen, ayagoo markaas dareemayo culeyska uu leeyahay in masaajid lagu kaadiyo. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuu ka celiyey, wuu u wacay, wuu u sheegay, wuxuu ku dhahay meeshaan masaajida la dhahaa, laguma kaadiyo. Maxay ahayd, saas intuu u tababaray ayuu meeshiina wuxuu yiri biyaha lagu shubo. Marka cunuga yar waxa uusan garanaynin saasoo kale ugu cusub yahay. Sidaa darteeda markii uu wax qalad ay ka dhacaan oo kale, waa inay noqotaa qaladkaas waa in oo, maxay ahayd, si xikmadaysan loo xaliyaa, aysan ciqaabta iyo qaylada aysan naga soo horeynin. Midda kale, waxaa laga yaabaa qaladaadka qaar inay u dhacaan cunuga isagoo isle waxbaro. Laba cunugoo laga yaaba inay qaladka isku si u galeena laga yaabaa inaysan isku ciqaab noqonin. Kasoo qaad oo kale, cunug yaraa wuxuu rabay inuu bakeeri soo qaato si uu kugu keensado inaa wax ugu shubtid oo kale. Muxuu ahay, kadibna bakeerigaa kasoo dhacay. Cunuga niyadiisa ma ahayn inuu bakeeriga jibiyo, mana ahayn inuu wax haleeyo, bal niyadiis waxay ahayd inuu wax sameeyo, uu ku caawiyo, uu wax kuusoo qabto oo kale. Cunugaas oo kale canaantiisa way ka duwan tahay cunuga inuu alaabta ku dheelo oo kale, meesha intuu u tagay alaabta jijibiyey. Sidaa darteed waa inaad ku saacidaa, u sheegtaa shaygan shay jabaayo waaye, ha soo qaadin mar kale, markaa u baahatid aniga ii dirso, waa kuu soo qaadaa, ama kan bedelkiisa kan soo qaado kanaanan jabaynin. Micnaha inta da'diisa ay dhan tahay ayaad ku tarbiyeyn kartaa. Cunuga waxaa laga yaabaa markuu 3 sano iyo gaaro inuu shayga si fiican uu usoo qaban karo, laakiin 1 sano markuu jiro waxaa laga yaabaa inuusan gacantiisa aysan waxweyn celin karin. Mararka qaar waxaa dhacda ilmaha inay qaladka u galaan ayagoo isla shaygan bal tijaabi, sida inuu qofka soo qaado bakeeriga, maadaama markasta laga celinayo, wuxuu soo qaada bakeeriga kasoo u tuuraa si uu u fahmo bal waxaan bakeerigan dhulka haddii lagu tuuro wax dhici karo uu rabaa inuu uu barto, tajribo ku jiraa. Sidaa darteeda tajribadaas marka waxay u baahan tahay mararka qaar in la saacido oo, maxay ahayd, cunuga waxyaabaha uu raadinayo maskaxdiisa ka maqan in la baro oo la dhaho wuu jabayaa, hadduu jabo wuu ku dhaawacaya, hadduu ku dhaawac waa xanuunsanaysaa, dhinacaas laga tuso oo si uusan mar labaad ugu noqonin.
Midda kaleeto waa in si usluubaysan, hooyo saas ma aha, hooyo saan waaye. Midda kaleeto in la dhaho aniga camalkan waa necbahay ama ficilka aa samaysay wax fiican ma aha. In asaga la dhaho qof xunaa tahayna ma aha, in la dhaho wax adiga waa xun tahay ma aha, waa ku nacay in la dhaho sax ma aha. Laakiin waa in la dhahaa ficilka aa samaysay waa necbahay, waxaan wax fiican ma aha, saan sax ma aha. Wuxuu dareemaa marka asagii ficilka inayba kala baxsan yihiin oo asaga aysan ku soconin canaanta ay ku socoto ficilkan xun. Sidaa darteed wuxuu isku dayaa ficilka xun inuu ka yaro dheeraado. Muddo kadibna waxaa dhacayso inuu ka go'o cunugii ficilkii, maalin kasta siyaa ugu celcelinaysid. Midda saddexaad oo ah xiriirka in la dhiso. Xiriir see loo dhisaa? Xiriirka adiga iyo idinka dhexeeyo cunuga yar oo aad barbaarinaysid waa inuu noqdaa xiriir jacayl oo idinka dhexeeyo. Waa inuusan noqonin xiriir waalid iyo cunugiisa oo keliya, waa inuusan noqonin. Fiiri, xiriirka markuu idinka dhexeynayo cunugan waa inuu ku jeclaadaa. Jaceylka aabbanimo ama hooyanimo wax ka dheer waa inuu ku jeclaadaa. Jeceel inaa aabbo u tahay uu ku jeclaado ama inaa hooyo u tahay uu ku jeclaado waa jeceyl ku abuuran cunuga oo sida caadiga ah, fitri ah, kaasoo kale oo dabiiciga ah loo micnaha wax weyn ma aha. Laakiinse tan la rabo in la abuuro waxay tahay in cunugan uu jacayl, micnaha waxyaabaha saad ula dhaqmaysid, saad micnaha u ilaalinaysid, saa ugu naxariisanaysid, dhaqankaa waa inuu jeclaadaa. Kadib waxaa imaanaysa marka cunuga inuu kugu daydaa. Taas waxay saacidi doontaa inuu cunuga ku raacaa. Naxariis tiro badan waa in ay timaadaa si loo maxay aheeday loo dhiso jacaylka. Naxariistaas waa inaysan noqonin naxariis muxuu ahaaye waxyaaba xunoo sameynaya kaa indha tirayso, sax ma aha. Laakiin waa in uu dareemaa inuu meel aamin ah joogo, qof u naxariisanayso, muxuu ahay xumaanta ka ilaalinayso. Kulli waa inuu aad maxay aheede ula socdaa una dareemaa. Midda muxuu ahaaye xiriirka la dhisayo kale, Ilaahay subxaanahu watacaala marka uu nebiga la hadlayay wuxuu yiri saxaabada iyo nabiga sal Allahu alay wasalam dhaqankooda wuxuu ahaa dhaqan oo macnaha jileec iyo soo dhoweyn iyo naxariis iyo ku xiran. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddii aad noqon lahayd qof aad adag oo qalbigiisa uu adag yahay oo naxariis aanan lahayn, way kaa tegi lahaayeen. Qof naxariis lahayn qof ag joogaysa ma laha, xataa ilmihiisa Allaha ka dhigo way ka tegi doonaan markii ay gartaan inay ka tegi karaan. Markaasuu Ilaahay haddana wuxuu kusii xijinayaa: facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Waxyaabahaasoo dhan waxaa xiriiraday dhisaayaan inaad cafisid dadka oo aadan wax kasta aadan ku qabsanin cunuga yariiska, inaad maxay aheeday la tashatid ilmaha yaryariis. See loola tashanaa hadda qofka inuu isdhahaa laga yaabaa, laakiinse muxuu ahay ilmaha inaad la tashanaysid markay arkaan waxay dareemayaan inay qof jira yihiin. Muxuu ahay cunug yar waxaa laga yaabaa inuu diido cuntada. Ilmaha inta badan markii 2 sano ay gaaraan waxay bilaabaan inay madax adeegaan oo kale. Madax adeegaas waa wax dabiici ah oo ilmaha ay leeyihiin, cashiradeena dambaan ku tegi doonaa. Marka markii uu cuntada diidoo kale, haddii aad dhahdid ka waran hooyo, canjeero maa cune mise bariisaa cune? Haddii aad dhahdid ka waran hadda maa cune mise wax yar kadibaa cune? Laazim waxaa ah cunuga inuu mid kamida doorto. Wuxuu u arkayaa in la qiimeeyey oo ra'yigiisa uu qiimo leeyahay. Haye, inta maa ku cune mise intaa ku cune? Weelkaa maan kuugu shubaa mise kanaa kuugu shubaa? Waxyaabahaasoo dhan waxay saacidayaan marka cunuga inuu dareemo in lala tashanayo. Kadibna wuxuu dhahayaa meeshaasaan ku cunayaa ama maxay aheeday intuu yaryahoo kaleeto uu hooy anaa afkuu gelgelina mise gacantaadaa ku cune. Markaas wuxuu dareemayaa in uu ra'yi uu leeyahay, markaasuu ku dhahaa gacantaydaan ku cunaya. Kadibna wixii inuu cuno isku dayaya. Marka cafinta, la tashiga, muxuu ahay naxariista, jiljileeca tirada badan, intaba maxay aheeday cunuga waxay u keenaysaa inuu xiriirka uu wanaagsanaado. Markii saas aan leenahay waa inaysan intay talax tagto aysan qaladaadkiisa aysan kaa indha tirin, inay maxay aheeday dalac tiro badan iyo koolkoolin xadkiisa dhaafin waa inaysan imaanin, si uusan hadhow cunuga uusan u noqonin cunug iska maxay aheeday aanan waxba laga celinin oo asaga dhanba aan inta ka leexa la dhihi karin oo dhibaato badan ay u imaan karto. Sidaa darteeda naxariistana waa inay xadidnaataa. Cunuga mararka qaar uu aad naxariista ugu baahan yaho kale waa in loo kordhiyaa, mararka qaarna adigoo u naxariisanaysid waa inaad haddana qaladka aad ka celisaa.
Qaladka in laga celiyo laftirkeeda waxay kamid tahay naxariista ayay kamid tahay, maxaa yeele cunugan haddii uu saan ku tago tarbiyadiisa way halaabaysaa. Midda kaleeto oo maxay ahayd afaraad waxay tahay in kalsoonida la dhiso. Kalsoonida labada dhinac ah in la dhiso waxay aad micnaha u ziyaadeysaa markii cunugan uu kugu arko in waxa u sheegaysid ay run yihiin oo aadan been u sheegin, inaadan ballan beena ka qaadin, waxaadan u sameyn karin waa inaadan ka ballan qaadin, inaad maxay aheede midda kaleeto aadan ka shakinin hadaladiis, waa inaadan shaki gelinin oo aadan beeninin. Markuu wax kuu sheego kale, waxaanan sameeyey waa beentaa naga tag inaadan dhihin oo kale, ama ma adigaa waxaa sameyn karo inaadan dhihin oo aadan ka shakinin. Muxuu ahaa midda kale, inaadan ku jeesjeesin, inaadan maxay aheede jaajuusin oo aadan cunuga aad tatabuc badan aadan ugu sameynin oo dabakac tiro badan oo yar iyo weyn wuxuu sameeyaba aadan ku xisaabinin, inaad la saaxiibtid. Waxyaabahaas oo dhan waxay keenaan inay kalsoonida dhisto. Afartaa shay haddii aad samaysid, oo tan koowaad ay tahay waxyaabaha wanaagsan inaad saacidid, waxyaabaha xunxun inaad ka celisid oo aad bedeshid, xiriir dhexdiina inaad samaysid iyo kalsooni dhexdiina inaad dhistid. Afartaas shay haddii aad ku guulaysatid, waxaa hagaagi doono qaybaha dambe oo tarbiyada iyo sida aa rabtid cunugaaga inaa u tarbiyeysid. Waxaana kuu sahlanaan doonto inuu hadalkaaga si sahlan u qaato, wuxuu rabana uu si sahlan kuugu soo gudbiyo, aada noqotaan laba qof oo wada shaqeynayo. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.